Ninkii bilyaneerka ahaa ayeeyadiis ayaa iska dhigtay inay xanuunsan tahay si ay ugu yeerto isbitaalka, iyadoo ujeedadeedu ahayd inay ku qasabto guur. Daawada, haddii aad inagu cusub tahay, inoo taabo subscribe, like iyo share. Mahadsanid, dawasho wacan. Markii uu ku amray kaaliyihiisa inuu keeno dhakhaatiirta ugu fiican, kaaliyihii wuxuu halkii ka keenay koox dumar ah oo soo galay qolka isbitaalka. Ka hor inta uusan bilyaneerku hadlin, ayeeyadiis ayaa sariirta ka soo fadhiisatay, waxayna ku tiri waa inuu isla maalintaas doortaa mid ka mid ah dumarka si uu u guursado. Bilyaneerku aad buu u necbaa guurka qasabka ah, sidaas darteed wuxuu sheegay inuu xafiiska ku noqonayo si uu shaqo dheeraad ah u qabto, dabadeedna wuu baxay isagoo aan dib u eegin. Markii uu ka baxay qolka isbitaalka, wuxuu amray kaaliyihiisa in dhammaan dadka agtiisa jooga lagu bedelo rag, xitaa shaqaalaha guriga. Dhanka kale, Ani oo ahayd hooyo keligeed ilmo korisay ayaa shaqadeedii weyday, taas oo hoy iyo cuntoba u ahayd. Iyadoo ka fikiraysa meesha ay iyada iyo wiilkeedu degi doonaan, waxay aragtay shaqo uu xayeysiiyey kaaliyaha bilyaneerka. Inkastoo shaqadu u baahnayd nin shaqaale guri ah, Ani waxaa soo jiitay mushaharka wanaagsan iyo hoyga bilaashka ah. Waxay markiiba iibsatay timo macmal ah, waxayna isu ekaysiisay nin si ay waraysiga uga qayb gasho guriga weyn ee bilyaneerka. Waxay u malaysay in waraysigu fududaan doono, balse bilyaneerku wuxuu mid mid uga siibayay timaha macmalka ah dhammaan codsadayaasha si uu ogaado dumarka iska dhigaya rag. Dumar badan oo xirnaa timo macmal ah ayuu sidaas ku qabtay. Markii Aniya u malaysay in iyadana la ogaan doono, wiilkeedii yaraa ayaa si lama filaan ah qolka usoo galay isagoo ugu yeeray aabe. Bilyaneerku wuxuu rumaysnaa in carruurtu aysan been sheegin, sidaas darteed isla markiiba ayuu Aniya shaqaalaysiiyey. Wiilkii yaraa aad buu u farxay isagoo sheegay inay ugu dambayn heleen meel ay degaan, laakiin kaaliyihii ayaa Aniya u sheegay in shaqaalaha gurigu aan loo ogolayn inay carruur la degaan. Aniya waxay been sheegtay iyadoo tiri waa aabe keligiis ilmo korsanaya oo aan wiilkiisa laga fogeyn karin. Bilyaneerku wuu u naxay dhibaatada qof keligiis ilmo u korinaya, sidaas darteed wuxuu sameeyey ka reebitaan, wuxuuna u ogolaaday inay wiilka la degto. Muddo yar kadib Aniya waxay u guurtay guriga weyn ee bilyaneerka. Intii ay alaabteeda kala bixinaysay, wiilkeedu wuxuu u sheegay inuu boorsadiisii dugsiga kaga soo tegay bannaanka. Waxay ku tiri soo qaado, iyadoo aan ogeyn in ayeeyada bilyaneerkuna bannaanka joogtay. Ayeeyadu waqtigaas aad bay uga walwalsanayd, maadaama ay aad u doonaysay inay aragto awowgeed oo ilmo dhalay. Isla markaas ayuu wiilkii yaraa agteeda ka orday. Markii ay wejigiisa aragtay, waxay ogaatay inuu si aad ah ugu ekaa bilyaneerka markii uu yaraa. Waxay si xooggan uga shakiday inuu yahay awowgeeda weyn. Wiilku si degdeg ah ayuu u orda. Intii ay suunka kursigeeda curyaanka xiraysay oo daba ordaysay, wuu kasii lumay. Nasiib wanaag, waxay heshay dhowr xabo oo timihiisa ah, waxayna qorshaysay inay ku samayso baaritaanka xiriirka aabanimada. Dhanka kale, kaaliyihii wuxuu dhameeyey mayridda eygii bilyaneerka. Markaas ayuu dambiisha dharka ka helay dhar hoose oo dumar. Wuxuu si degdeg ah ugu geeyey bilyaneerka. Ani aad bay u argagaxday markii ay aragtay in suufkii naasaheeda lagu buuxin jiray uu gacantiisa ku jiro. Bilyaneerku wuxuu weydiiyey inay ayeeyadiis usoo dirtay si ay u khiyaanayso. Iyadoo ka baqaysa inay shaqada weydo, Aniya waxay si dhaqso ah u sheegtay in waxyaabahaas yihiin garbaha lagu ballaariyo oo waayadan aad loo isticmaalo. Bilyaneerku weli wuu ka shakiyey, laakiin Aniya waxay intaas ku dartay inay aad ula dhacday garbihiisa ballaaran, sidaas darteedna ay iibsatay kuwaas si garbaheedu ugu ekaadaan kuwa isaga. Gudaha ayuu si qarsoodi ah uga helay ammaantaas. Kadib wuxuu dalbaday inay sharaxdo sharabaadadii dhaadheera ee uu helay. Aniya muddo dheer ayay maskaxdeeda ka fikiraysay, ugu dambayna waxay sheegtay inay madaxa ku daboosho.